Si suluba ayaad ka dhigaysaa haddaa kaa u isticmaashid, wallah. Midda aynu tilmaanay oo ah sida kilkilaha madowga looga saaro, see loo isticmaalaya? Sirta aniga geedka kan iga qabsatay haddaan idiin sheego, wallahi waa yaabaysaan. Waagaa laga bilaabo ilaa waa dhow, iska daa guriga inuu ii yaalle, jeebkan ku watay, jeebka ma dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, Ilaahay ha idin xafido meel kastaa joogtaanba, dhammaantiin waa idin salaamayna. Waxaan rabaa muuqaalka kan in aan uga sheekeeyo faa'iidooyinka dhex yaala, inteena badanna ay ka dhoohan yihiin geedka kan ama shaygani cajiibka ah ee aan hubo gurigaada inuu dhex yaallo, adigaadan i daawanayo ee i dhegaysanayo. Maxay samayn jireen dadkeennii hore marka ay qacmuhu jacdadmaan ama ay qallalaan? Maxay samayn jireen marka ay bushimuhu dildilaacaan, boogana yeeshaan? Maxay samayn jireen haweenku xilliga ay indhaha agtoodu xoogaa ay jacdadto? Maxay ku qoyn jireen meeshaa qallashay? Su-aal jawaab u baahan wey. Jawaabtaasi ayaan muuqaalka kan kuugu sidaa. Waxaan rabaa inaan ka warramo shayga kuu muuqda. Haddii aad aragtay anoo magaciisa kuu sheegin, waad fahamtay waxa uu yahay. Waa faasiliin. Gurigaaduu yaalla, hadduuse hadda oolinna rakhiis weeye, si fudud baad ku heli kartaa. Waxaase ogaan doontaa shayga kan, geedkani faa'iidooyinku ku fadhiyo, laga yaabaa meel kale inaan ka fiirinayno, ka raadinayno. Muuqaalkani sida ciwaanka idinkaga muuqata, waxaanu rabnaa inaynu ku qallajinno ama dhinac kale haddaan ka fiiriyo ku caddayno madowga iyo holobta kilkisha. Dadka qaar Ilaahay wuxuu ku imtixaamay timo badan oo kilkila, qaarna maba lahan bo Ilaahay ku mahadi, alxamdulilah. Kii Alla u badanyay, adna laftirkaada Ilaahay ku mahadi, Ilaahay baa wax walba bixiye. Marka waa meel daakhiliya, jeermis badan bay dhalaysaa, dhidid baa ka imaanaya, marka way bedelmaysaa, midabkii baa bedelmay, meel madow bay noqonaysaa. Gaar ahaan marka la rifayo, marka makiinad lagu xiirayo ay soo baxayaan, masane la celinayo, isbedel baa meesha ku imaanaya. Isbedelkaasaa jirka la mid yeelaysaa meeshaas, adna waad bedelaysaa. Soo madow ma noqon, waa ka bedelaysaa madowgaas. Kan ayaanaad isticmaalaysaa, waa faasiliin aadka u fudud, rakhiiskana waa, qof walbana uu heli karo. Faasiliinku si guud wuxuu u fiican yahay mashaakisha jirka, maqaarka qofka bili-aadanka mushkiladaha qabsada ayuu faasiliinku si guud ahaan ugu fiican yahay, hadday qalal iyo dildilaac iyo howlahaasi timaadaba. Faa'iido aan anigu hubo oo anigu aan uga takhalusay arrimaha qaarna waa idiin sheegi doonaa muuqaalka insha Allahu tacaala intaynu ku dhex sugannahay. Like noo dheh, noo sheergaree, walaalaha kale la wadaag, uga faa'iidee. Qofbaa markuu kilkishiisa arka niyad jabaya siday u eg tahay darteed, maanta ka farxi, Ilaahay ha kaa farxiye. Sii sheergare oo like dheh, kadibna dhegeyso, waa ku faa'iidi doontaa. Daqiiqadaha halkaan aad ku bixinaysid waa hubaa inaadan ku khasaarayn. Sidoo kale jilbaha qofka markay harag soo fulo qallafsan ama ay madoobaadaan, waa lagu qooyaa oo waa la mariyaa, waa lagu jilciyaa. Suxullada dad baa halkaas harag weyn intuu ka fuulo bay arrintu madoobaataa, markaasaa jilfax dadka qaarkood dhahaan, yacni leg neef geelah ayay u ekaanaysaa. Adaygii qallafsanaanta mari, saas ugu masaaje intaa soo qaadid faasiliin yar habeenkii markaa seexanaysay, subixi jacdadkaas iyo qalaylkaasi waa ka baxayaan biidni illaah. Adayga halkaan adkaata ama lowyaha ama qacmaha meelahoodan ama cirbaha hoose. Waxaan la yaabayaa dadka qaar oo cirbahoodu qallaleen ama ay dildilaaceen, kadibna magacyo intay u bixiyeen waxay dhaheen hilib safan baa la yidhaahdaa. Qaar baaba tulayo, irbad ku tulaya tuulooyinkeeda iyo dadka baadiyahaba. Isagoo kan haysta ayuu haddana waxaa isticmaalaya ama cirbihiisu dildilaacsan yihiin ama ay adag yihiin. Ku jilci kaas, dildilaacana oga nadiifi, si suluba ayaad ka dhigaysaa haddaa kaa u isticmaashid, wallah waana raqiis, waa helaysaa. Marka kuwaasna waa lagu jilciyaa oo waa lagu qooyaa, waana ku barakoobaysaa insha Allahu tacaala. Waa imisaad u malaynaysaa kan lacagtiis? Annagoo sheegay faa'iidooyinka intaasle inuu leeyahay, waa raqiis wey, qof walba waa helaya. Lugaha diirdiirmay ama dildilaacay waa lagu jilciyaa. Jirka guud ahaanba qalaylka soo wajaha waa lagu jilciyaa. Dildilaacana saasna ma ahano, waa xoogaa xariijimo. Qofku markuu xoogaa cayilo.
Ama hilib yeesho, jirkiisa subag yeesho ama saliid yeesho, diilamuu yeeshaa. Dilaac ma dhahayne, diilamo caloosha geesaheeda, keliyaha, meelahan, halkaan xariijimo. Dilaacna maaha, waa xariijimo, wado ba meesha ka furanta. Kuwaasna uga takhallus oo mari. Sidoo kale jirka u ekaada da uusan gaarin, duqnimo ay ka muuqato, jacdadkaasuntuu dilooday, kanaad uga takhallusaysaa oo ah faasiliin. Sidoo kale laabta ama sadrigan jileec hadduu ku yimaado, kan haweenka aada u anfacaysa arrintan, gaar ahaan markii lagu daro lala isticmaalo saliidaha dabiiciga ah. Markii lala isticmaalo jileecan waxbuu ka qabanaya horaadada ama halkaa laabta. Marka waa macdanta Ilaahay ku siiyey qaaliga ku ahayd, Ilaahayna dheemantaan buu ku siiyo, nimcooyinkaana u marso, waa ku faa'iideysaa biidni illaah. Sidoo kale dhuunta jacdadka ay yeelato waa u fiican yahay faasiliinku. Midda aynu tilmaanay oo ah sida kilkilaha madowga looga saaro, see loo isticmaalaya faasiliinkanaad? Waxaad ku daraysaa xoogaa cusbo ah, cusbo. Qaarna khubaradu waxay tilmaamaan sonkor, laakiin waxay u badan yihiin oo ay ammaaneen cusbo ama milax ayaad ku daraysaa. Kaas markaad isku dhex qooshtid ayaad saa u marinaysaa kilkishaada, dhowr beri ku seexo, maasha Allah, midabkani waa isbedelaya, waa tegaya. Meesha uu keliya ma ahana, xataa markii cusbada iyo kan laysla isticmaalayo, meelaha xasaasiga ah, xubnaha taranka loo isticmaalaa, ayadana madowga iyo holobta soo wajahda iyo jeermiska soo wajaha oo looga takhalusaa. Dadka qaar waxay weydiin karaan, kilkisha aniga waa ii caddahay, maasha Allah, laakiin shiir ayaan uga maaran la'aya, maxaan sameeya? Dadka qaar inay arrintaa kusoo dhacayso waa u malaynaya. Insha Allahu tacaala cashar soo socda ayaynu ku wada wadaagi doonaa kaas, kilkisha shiirkeeda iyo dhididkeeda sidaa uga takhalusaysid biidni illah. Casharada ka dambeeyaa kasii daran, cajaa'ib badan noloshaada, sirtaada aakhire iyo adduunba anfacaya ayaan kula wadaagaya. Bilaash halkaa uma fadhiya, bilaashna uma maqni. Keliya adugu share garee, like dheh, commentigana muhiim ma ahan inaad adiga tiraahdid jazaak Allah bas, ma ahan muhiim. Xikmad ku soo qor, faa'iido kale aad haysa ummadda ugu qor. 10 commenti adoo keligaayo soo qor oo aad yacni faa'iidooyin adigu haysid, xikmado aad haysid, yacni dikri aad haysid, adigana dhinacaada ka shaqee oo wanaaga ka gudbay. Commentiga halkaa uga tagtay oo wanaaga, haddii aad maanta dhimatid, weligii halkaa uu jiro qofku arkay, ajar baad ka helaysaa. Adiga laftirkaada waxaa tahay qof fariinsida ah, keligay ha u malaynina. Commentiga xikmad iyo fariin wanaagsan, qiso iyo xataa haddaad shan commenti adigu kaa yimaado, 10, 20 kaa yimaado, waa maasha Allah. Muhiim maa marka inaad tirahdo waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Casharkan soo gudbinaya faa'iidooyinkiisa qodob qodob waa u qori kartaa, waa kaaga mahad celinaya, Allah ku sharfo. Share gare walaalaha kale, walaalaha kale like-na dheh. Casharo muhiimo miisaankooda leh ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbigay ogolaado. Waxaynu isku ognahay marka waa faasiliin, faa'iidooyinkiisu ma dhammaan jirka iyo nolosha yacni u khuseeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo khatimo sirta aniga geedka kan iga qabsatay. Haddaan idiin sheego, wallahi waa yaabaysaan. Hadda ka hor, muddo 10 sano ku dhow ka hor, waxaan iskaga maaro waayey bushima dildilaac. Gaar ahaan waagaa waxaa dadka bushimaha cuna saasaan dhahaya. Markaasaan intaan ugu diiro meeshii nabar dhiig baa ka imaanaya, markaasaa halkaa nabar oo xaggan balaayo oo xaggan iyagoo dhan baa dilaacaya, ilaa markii dambe aan candhuufta ceshan kari waaye. Waxyaala daawooyin, vitamin C waxaasaa ku haya, vitaminka kaadi cun kan, wax walba cunay. Wax Ilaahay waagii dambe wuxuu igu toosiyey, cid iima sheegin. Ilaahay meeshu wax kaa siinaya de waa moogtahay, waa hawl kale, cid iguma toosin. Waxaan yidhi geedkaani muxuu ahaa? Kan noocaanu ahaa, waana exactly no saan buu ahaa. Waa xasuustaa 10 sano ka hor. Waxaan yidhi geedkaani maxaa uu ka samaysan yahay, muxuu yahay geedkan horta? Bal tijaabi halka aan ku rafaaday, bushimahan dilaacsan moodid 9 beri inuu qatana dildilaacayo qolofta ku taala darteed. Kadibna waa sameeyey, waa mariyey. 3 beri markaa mariyey, yaa maasha Allah, Sulub. Waagaa laga bilaabo ilaa waa dhow, iska daa guriga inuu ii yaalle, jeebkan ku watay, jeebka ma dhigo. Marka bushima dildilaacaas anigu waa hubaa, intaa kalena khubaradaa sheegtay, faa'iidooyin badan buu ku fadhiyaa, ka faa'iidaysta. Aad baan u mahadsantihin, walaalaha kalena uga faa'iideeye. Ilaahay haydan xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.